Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ardaydii barnaamijka carbiska shaqo qaran ee ku xariisnaa muddo 3 bilooda deegaanka Dararweyne, halkaasi oo tababarkaasi ugu soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ardaydan ayaa maanta haddaba waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ku soo barteen intii ay ku jireen deegaanka Dararweyne. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeya Jimcaale, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal Maxamed Maxamuud Gutaale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo badnaa dardaaran iyo dhiirigelin ay ku dhiirigelinayaan ardayda soo dhammaysatay barnaamijka carbiska shaqo qaran.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha hindisahan keenay, isla marhaantana isla muddadiiba haddana ka dhabeeyey. Insha Allah innaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno. Idinkana waxaan idinku ducaynaynaa tababarka aad soo qaadateen inuu idin anfaco oo waddanka iyo dadkana aad ku anfacdaan haddii Ilaahay idmo. Goor xun baynu soconnaa oo waxa weye qorax baa idin haysa idinkoo sooman tababar ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waddankuna wuu idinku farxay sawirkaa quruxda badan leh halkaa aa ka muujiseen.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa annagoo ku faraxsan shaqo qaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii aad soo barateen inaad noqotaan kuwo qaranka iyo ummadda iyo bulshadaba anfaca iyo guryaha ka timaadeenba kuwa anfaca.
Marka labaad, waxaan aan halkan mahad uga sugayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gartay barnaamijkii uu soo abuuray oo maskaxdiisa ka soo hindisay inuu maanta aan soo qalinjabino, barnaamijkaasoo ahaa in qabiil la dhaafo, qarannimo iyo qalin wax lagu raadiyo. Taasna madaxweynaha uga mahad celin. Qarankanada sidiisii hore iyo si ka badan baan ugu shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dee qabiilnimo uguma shaqaynay, qalin iyo qarannimo ku shaqaynayna, waayo lixda gobol baan iska nimidnay. Maanta isma naqaanin lixda gobol, waxa naga dhexeeya waa qalin iyo qarannimo.
Waan ku faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa, waan ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay in maalintii laydinsii gelbin waayo. Xaq baad u lahaydeen, habase ahaatee badhasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waanuu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laaya anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase ahaatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo.
Waxaad tihiin kayd qaran, waxaad tihiin saraakiishii dalka, waxaad tihiin madax ku soo biirtay gobolka Awdal. Run ahaantii mashruuca shaqo qaran madaxweynaha aad baan uga mahad celinayaa, waayo waxyaalo badan buu baabi'iyey. Wuxuu baabi'iyey qabyaaladii. Maanta intiinni halkaa ku jirtay ee wada joogtay waad isa soo barateen, rag is yaqaanaad tihiin, abbaasatooraad gobolladii iskaga tihiin.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.